Cuqaasha waxgaradka dhallinyarada magaalada Caynaba ayaa sida fiinta uga qayliyey taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Saraar, Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, waxayna sheegeen inuu hore shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin badan hore uga abuuray gobolka Saraar. Waxaynay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolka Saraar, degmada Caynabo. Marka hore dowlad iyo shicibba waxaanu u sheegaynaa gobolku inuu nabad yahay. Waxaana soo gaadhayaa oo noo la leeyahay waxaa la soo celiyey nin la yidhaahdo Gamca Yare oo boliiska ah, oo halkan dhibaato hore nagu kala gaadhay, oo rag naga laayey, oo dhibaato badan noo geystay, oo aanan ka wada hadlin raggii uu laayey oo laba nina oo nagaga maqan ilaa iyo hadda kama hayno dawlad iyo shacab toonna. Annaga oo halkaa ka hadlayna waxaanu doonaynaa ninkaa inaan nala ku soo celin haddii nabadgelyo gobolka laga doonayo.
Nahay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, degmada Caynabo. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq baanu ka jeedinaynaa, fariin baanu u diraynaa dowladda, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u sheegaynaa in meeshaa ay uu dhibaato ka sameeyey ninkaa la yidhahdo Gamca Yare ee lale waa laydiin soo bedelay, inuu dhibaato meeshaa ka sameeyey, uu ka geystay shacabka u geystay, oo shacabkii iyo dowladda uu iska hor keenay, oo dad uu laayay ay magaalada yaaliin oo aanay lafahooda qurmin oo aanaan weli laga heshiin. Sababtii looga bedeley gobolka, markii laga bedelayey, wixii looga bedelayey isma lagama heshiin oo waa khaladkii ayuu ka galay magaalada. Khaladkii uu ka galay iyadoo aan waxba laga bedelin, haddii imikana dib loogu soo celiyo, waxaa dhacaya dee amni darraa dhacaysa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka codsanaynaa wasiirada golaha baarlamaanka, ka codsanaynaa madaxweynaha, ka codsanaynaa ninkaa inaan naloo keenin.
Mudane madaxweyne, nabadgelyaanu haysanay ilaa iyo maalintii nalaka bedelay ninka la yidhaha Gacma Yare. Nabadgelyo ayaanu haysanay, gobolkayagu nabadgelyo noo noqday. Annaga iyo booliskayaga gacmahaanu is haysanay, annaga iyo shacabkayagu gacmahaanu is haysanay. Mudane madaxweyne, ninka la yidhahdo Gacma Yare wuxuu isku kaaya diray beelihii gobolka degay buu isku kaaya diray, wuxuu isku kaaya diray booliskii buu isku kaaya diray. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa in nala soo bedelin ninkaa oo nala ka gaadho. Maalintii waxaa noogu dambaysay qamri, maalintii baa noogu dambaysay kufsi, maalintii baa noogu dambaysay dil, maalintii baa noogu dambaysay.
Jaranka booliska waxaanu leenahay, horta ninkani gobolkan dad badan buu ku laayey, Caynaba dhowr qof buu ku dilay, waridaad qaar buu ku laayey. Maanta iyo ilaa iyo maanta iyo maalintiina nabadgelyo ah gobolkaasi nalaga beddeley. Haddana waxaa la leeyahay isagii baa la soo celiyey. Dee haddii ay dawladdu nacday shacabka, macnaha iyadaa og.
Kaahinow, Habar Jeclo kursigeeda maanta adaa fadhiya, adaa madaxweynuhu kula tashadaa. Waayeel baad tahay, waayo arad baad tahay, waxgarad baad tahay. Kadaa gobolka Gacmo Yare waad og tahay, Ilaahay ka yaabo ka daa. Waxaa leeyahay dee maxaa buu doonaya guddoomiyaha Maxamed Kaahin war Habar Jeclo raacdaa buu doonaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, ha fogeyn, adaa xukunka u haya, adaa mas-uuliyadda u haya, adaa Gacma Yare keenay, inaad yarow ka daa. Maamulka gobolka jooga, hadday Barasaab tahay, hadday Qushi tahay, hadday Maxamuud Ran tahay, nin walba waanu hambalyeena aan la shaqeyno. Wax dhibaato jirta ma jirto, qof qof qarinayaana ma jirto, qof qof qadayaana ma jirto.
Nimaan Ilaahay ku xidhnaynoo salaad tukanaynin wuxuu sameeyo ee gobol ka sameeyo waxbaad ku leedahay dabagalow. Adigu midhkaa ogow, if iyo aakhirana Ilaahayna waa kugula xisaabtamayaa, bilaadanna waa kugula xisaabtamaya.
Waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa, waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa Gacma Yarna, sida fiinta uga qaylinaynaa. Gobolka wuxuu ka riday mashaqooyin badan, nabadgelyo xumo badan buu ka riday, kuwiina weli ma buskan. Maantana hadduu ku soo noqdo gacmihiisa ayuu ku sidaa inuu nabadgelyo xumo dhaliyo. Waxaa marag nooga tihiin oo taliyaha ciidanku marag nooga yahay, oo madaxweynuhu marag nooga yahay, oo wasiirka arrimaha guduhu marag nooga yahay, oo barasaabka gobolku marag nooga yahay, intii Gacma Yare gobolkaa laga bedelay inaan wax rabshahay ka dhicin, inaan wax rabshahay ka dhicin. Maantana marka uu yimaado isagaa gacmihiisa ku sida. Annagu dowladdayada waa jecel lahay, shacabkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay, laakiin Gacma Yare waxa weeye wuxuu doonayaa inuu kala dilo dowladda iyo shicibkeeda, inuu kala dilo doonaya, booliiska iyo shicibka inuu kala dilo doonaya, dadka reeraha deegaanka degan inuu kala dilaabuu doonaya. Wuxuu isticmaalayaa waxyaabaha kiciya fidmooyinka, waxa kiciya buu isticmaalaya. Uma dhaqmayo sidii taliye boolis, u dhaqmi maayo. Intuu naga maqnaa waxaa la keenay laba taliye.
Oo waxaa la keenay barasaab. Ammaan ballaadhan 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 baan u soo jeedinaynaa. Waxay ku wadeen gobolka way walaaleeyeen, booliiska iyo degaankay walaaleeyeen.
Qof ahaantiisa iyo shakhsi ahaantiisa waxaanu coddeer ku sheegaynaa, xukuumadda ugu sheegaynaa, ma aha haddaanu hadalnay inaanu mucaarad nahay ee wax jiraanu tabanaynaa. Waxa weeye, waa ogtihiin oo hal sano korbaa halkan dhiig ka dhaca. Dhiiggii shacbigaas waa ka bogsado, waxay ku bogsadeen Gacmayraa laydinka bedelay. Waxaanu leenahay hadda haddii la keeno, waxa weeye dowladdu iyadaa foodo u diyaara. Waxa weeye haddaanan dowladdu foodo u diyaar ahayn, qof 9 bilood ka hor halkan waxyeello ku geystay in dib loo soo magacaaba, waxaan u malaynaya waa u caqiiba daro. Kuwa aad u buunbuuninaya, soo dhoweynaya, waxay tusaale iyo tusmo nool u tahay in gobolka Saraar Gacmayar hore u kala qaybiyey. Tusaale ahaan, wasiirsaan loo hambalyeyn baa loo hambalyeynayay, waxaana u hambalyeynaya cid gaara bay ahayd. Waxay ka dhigan tahay cid baa lagu cadaadinaya, annaga waxbana lagu xuuxin maayo.
Barasaabka gobolka Saraar, maamulada degmooyinka Wadaamago iyo Caynaba, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo kaashanaya ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa cagta mariyey islamarkaasina baabiiyey barkado si sharci darraa looga qotay goobaha dhuldaaqsimeedka ah ee ku yaala deegaamada Wadaamago iyo Caynaba. Howlgalkan ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maamulada degmooyinka Caynaba iyo Wadaamago iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolkani. Waxayna degniin culus u direen cid kasta oo ku howlan inay qodato baraago si sharci darraa loogu qodanayo goobaha dhuldaaqsimeedka ah.
Maanta oo ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2021, waxaanu u soo baxnay annagoo ka kooban maamulkii gobolka oo dhan, uunan hogaaminaynay barasaabkii gobolku, howlgal ka mid a howlgalladii lagu ilaalin jiray deegaanka, howlgal ka mid a howlgalladii lagula dagaalamayey deegaan burburinta, kaasoo aan ku soo qaadnay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay Qurac Safar, Kalmidhood iyo weliba deegaanka Qoryo Weyn, oo dhammaantood la damcay in laga sameeyo deegaameyn cusub. Waxaanu maanta u soo baxnay burburinta iyo baabiinta baraagihii ay bilaabeen dadka deegaanku. Muhiimaddu waxay tahay uun in aynu la dagaalamayno wax kasta oo aynu aragnay inay deegaankeenna burburinayaan, wax kasta aynu aragnay inay, maxaanku rahdaa, daaqsintii iyo xaaladdii ay xooluhu ku noolaayeen wax ka bedelayaan.
Baraagaha laga qoday Qurac Safar, Qoryo Weyn, dhammaantood in la aaso si gobonimole. Shacabka gobolka Saraare waxaan ka codsanayaa hadiya jeeraale isku dhaca iyo colaadda sokeeye ee dhacda waxaa keena degaamaysiga. Iska ilaaliya degaamaysiga.
Waxaanu u soconnaa inaanu baabiino deegaameyn cusub oo laga sameeyey Qurac Safar. Markaa halkaa maanta waxaa lagu aasay baraago gaadhaya shan baraagood. Shantaa baraagood intoo mid qaar ka mida waxaa la qorayay 20 sano dhow baa la qodayey.
Annagoo ah maamulkii degmada Wadaamago, waxaanu halkan ka wadnay ilaa 6dii saaka ilaa iyo iminkay saacaddu tahay 2dii duhurnimo. Waxaanu ku jirnay deegaamayn cusub oo baraago la beneeyey oo degaamayna oo aan baabiinaynay ilaa Qudhac Safar, Ceel Weyn iyo Gogolmadoone iyo Laasgeel Jire.
Raxiim. Saaka waxaanu ku jirnay howlgal ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaabkii gobolku oo lagu baabi'iyey deegaameyn cusub, baraago ilaa 18 baraagood gaadhaya, Qudhac Safar, Laasgeel Jire, Cunaaye, eeriyooyinkaasay isugu jiraan, ilaa Qoryo Weyn bay daadsan yihiin. Baraagaha waxaa lagu qoday hab sharci darro ah. Howlgalkaas si sharaf la ayuu.
Baraagahaasi si sharci darraa loo qoday, waad arkaysoona, waan aasaynaa. Dhammaan gobolka Saraar wixii sharci darro laga qodayna dhammaanteed waxaannu heegan u nahay inaan meel kastoo laga qodaba inaannu aasno.
Waxaannu halkan u nimi inaannu joojinno oo awdno meelaha godadka laga qoday. Saa og tihiin, deegaankii waa baaba'ay. Meel walba berkad yar baa laga qodayaa, 5 5 kilomitir iyo wax ka yar bay isu jiraan. Xoolihii meel allaala meelay ku daqaqamaan oo ay daaqaan male. Sidaa aawadeed, laga bilaabo maanta waxaannu joojinnay god dambe oo deegaanka laga qodo, god dambe oo aan oggolaansho haysan oo deegaanka laga qodo waannu joojinnay. Ma dhici doonto in qaarna la awdo, qaarna ay nabad galaan, ma dhici doonto.
Maanta waxaynu joognaa baraago sharci darra ah oo laga binaynayo ama dee godadkooda laga qoday deegaamo ka mid a Qurac Safar iyo Qoryo Weyn iyo meesha la yidhaahdo Wadaamago. Intaba saaka waxaanu ku ballansannahay hawshii inaanu ku guda jirnaa in baraagaha sharci darrada ah la baabi'iyo oo runtii Deegaaminta cusub in laga hortago. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha xoolodhaqatada ee ku nool gobolkan Saraar, meel kastoo joogaanba, deegaanku waa deegaankoodii. Waxaanu doonaynaa inaan iska khasaarin tacabkooda soo baxa. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo in deegaanka iyo godadkaa la qodayo.